Ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey isuduwaha cusub ee hay'adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Sanaag Yuusuf Maxamuud Saleebaan Bilaal oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwayaal iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee hay'adda Quality Controlka ee gobolka Sanaag Yuusuf Maxamuud Saleebaan Bilaal oo dhinaciisa ka waramay qorshayaashiisa waxqabad, waxaanuu sheegay inuu sii dardargeli doono habsami socodka wasaaraddaasi.
Xil wareejin ducun baa kulle ugu muhiimsan. Kulle hay'adda dhowrista tayada haddaan ka warramo, waa hay'addii baan odhan karaa saddexaad ee qaranka. Markaan leeyahay saddexaad, marka bulsho meel ku nooshahay oo dowlad tahay, waxa ugu horreeya waa amniga, waxaa kusoo xiga waa caafimaadka. Kolley hay'addan waxay u xil saaran tahay taa labaad oo dadkii caafimaadkeedii ay ilaalinayso. Markaynu leenahay caafimaadkii bay ilaalinaysaa, dadka marka laga hubiyo adeegyadii ay isticmaalayeen, waxay cuni lahaayeen iyo dawadii ay isticmaali lahaayeen, kolley caafimaadkii bay soo geleen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay golaaday inaan platformkan guddoomiyaha gobolka uga noqdo. Kolley guddoomiye intuu joogay xarunta ama guddoomiye ahaa, hay'addu meel sare gaadhay, waxay qabatay, waxay samaysatay xarun, sidoo kale shaybaadhkii qaranka la keenay, sidoo kale istaandarraa markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey. Ka gobol ahaan waxaynu ula jaan qaadaynaa horumarkaa wasaaraddu ama hay'addu ku kacday. Waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqadii gobolka naloogu igmaday aanu siday tahay uga shaqayno. Haddii laha idmo, dhammaan ganacsatada gobolka iyo cid walboo shaqada iyada khusaysaana waxaanu leenahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, u diyaar garooba. Kolley maanta waa xil wareejin.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyaa iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iwaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada ee gobolka Sanaag Cali Maxamed Maxamuud.
Waxaanu leenahay waynu u ducaynaynaa Maxamuud Saleebaan. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu asturo. Xubinta muhiima aada halka ka haysaan ee tayada ah ee aad quality controlka ah ee aada wadid ee aad ka shaqaynaysidna, inaad dadkaaga iyo dalkaaga badbaadisid iyo naftaadaba, ilaa waxbaad la cunaysaa oo waad wixii waad hadday xanuun qaadana waad la qaadaysaa, inaad ka jeegaraysid waa muhiimad kusoo aada kusoo biirtay oo aad hadda aad ka shaqaynaysid. Dadkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu iyo xubinta iga horreysaba, waxaan leenahay war wixii wax dhacay hayow iminkaba iska ururiyo, iska guba intaan idinka gamcaan laydinka soo qabanoo laydin xidhin. Dadkeenna waxaa dilay tayo xumo oo aanaad mooddaa inaanay dee ma garanaysaa dadku waxa laba waxa weeyaan waa bukaan socod wey waa.
Waxaynu xilkii ku wareejinaynaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay'adda dhowrista tayada, hay'addaasoo ah hay'ad ballaadhan oo macno weyn ugu fadhida gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyadoo loo soo magacaabay isuduwo cusub oo inuu shaqadii dardargeliyo oo dhiig cusub lagu shubo. Isuduwo in badan ka soo shaqaynaya xarunta dhexe ee hay'adda oo muddo dhowr sannadooda shaqadan ka soo shaqaynayay, aqoon badanna u leh, kartideedana leh. Ciddii madaxda usoo magacowday waxaan leenahay isuduwo kusoo dhawow gobolkii Sanaag, kusoo dhawow xilkii cusbaa ee lagu soo magacaabay. Hay'addani waxa ay badbaadisaa nafaheenna, nafaha shacabka reer Somaliland. Waad og tihiin gobolka Sanaag wuxuu ku yaallaa xuduud, hadday bad tahay hadday beri tahayba. Ciddii kantarooli lahayd ganacsatada ee ka eegi lahayd ummaddani waxa ay cunayso ama isticmaalayso, waa lagaba maarmaan inay hay'addaasi gobolka ka hirgasho oo ka shaqayso. Annaguna waa soo dhaweyneynaa, xafiis kumeel gaadhina waa siinaynaa ay kusii shaqayso. Waayo maanta waxaad og tihiin dadkan waxma wada akhriyaan. Haddaad istiraahid xabad sharaaba iibso, qofku isagoon dheedkii eegin buu sharaabkii iska cabaya.
Markaa haddii uu qofku isla raashin gado, date ma eego. Hadduu israado qofku dawo iibso, dawada waktigeeda ma eego, iska liqaya. Intaanu liqin, ciddii ka check garayn lahayd ee ka eegi lahayd ee ka baari lahayd waa hay-adda dhowrista tayada. Waxaan leenahay waa hay-adan u baahan nahay, waa hay-ad nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo badqabkeenna ilaalinaysa. Waxaanu leenahay Allaha kugu astuur xilkaa, waanu ku soo dhaweyneynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.